بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب مواقيت الصلاة. Waa cashirkeenii 37aad, Saxiixa Imaam Albukhaari ka mid ah. Waqtiyaalkii salaada loo xadeeyey ayuu meeshan ka bilaabaya mualifka raximahullah. Mawaaqiit waa miiqaat ayaa la jamciyey oo mawaaqiit lagu jamciyey, mifcaal yani min alwaqti. Marka waawdii yaa bay u bedelmaysaa isla markaas. Miiqaat, mawaaqiit asalaat. Baabu mawaaqiiti asalaati wa fadlihaa. Salaada waqtiyaalka ay leedahay iyo fadliga ay leedahay ayuu baab yahay. Qaala raximahu llahu tacaala: qaala Allahu tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada mu'miniinta mid lagu dul qoray wey oo lagu waajibiyey, laguna waqtiyey oo waqti go-on loo yeelay. Muwaqatan waqtuhu calayhim, waqtahu calayhim, yacni waqtigiisa waa lagu xadiday, macnaha waqti aan laga soo hormarin karaynin ayna kadib dhacaynin ayay leedahay oo lagu xadiday. Qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslama, Cabdullaahi bna Maslama ibna Qacnab Alqacnabi, qaala: qara'tu calaa Malikin, Malik ibna Anas alimaam, can ibni Shihaabin, Moxamed ibni Shihaab Azuhri, ana Cumara bna Cabdilcaziiz akhara asalaata yowma. Cumar bna Cabdilcaziiz huwa amiir almu'miniin, Cumar ibna Cabdilcaziiz alkhaliifat alkhamis, akhara asalaata yowman, maalin baad salaadii akhiray maalimaha ka mid ah. Fadakhala, waa intii uu Madiine waaliga ka ahay, qabla intaasan khilaafada qabanin ka horo weye. Fadakhala calayhi Curwatu bnu Zubayr, waxaa u galay Curwa ibnu Zubayr baa u soo galay xafiiskiisii. Fa akhbarahu, wuxuu u sheegay, ana Almugiirata bna Shucba, saxaabigaas, akhara asalaata, salaadii buu akhiray, yowman, maalin, wa huwa bilciraaq, isagoo Ciraaq jooga ayaad salaadii dib dhigay. Marka Mugiirata ibna Shucba Kuufu waali ka ahay, waa kii aan soo marnay maalinkii uu dhimanay, qisadiisa waan soo marnaa filayaa, oo maaragtay istacfuu liamiirikum Jariir uu lahaa, waa idin naseexay, kitaabkii baabka uu ku khatimay. Marka Kuufu waali ka ahay, Mucaawiya dhinaciisuuna waali ka ahay, radia allahu canhum jamiican. Isagoo Ciraaq joogo ayuu salaadii dib dhigay, waa daahiyey, salaadda casirkii bay ahayd. Fadakhala calayhi Abu Mascuudin Alansaari, saxaabigaas Abu Mascuud Albadri ansaarigana ahay oo maaragtay Cuqbat ibna Camr ayaa u soo galay. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Mascuud: maa haada yaa Mugiira? Muxuu yahay salaadda sidaa u dib dhigtay waktigan, Mugiirow? Dabcan waxaa mashhuur noqotay Bani Umaya waktigoodii salaadaha inay aada u dib dhigeen, waktiga xoogaa culays badan ka jiray. Marka waktigan hadda la joogo waa waktigii uu usoo galaya Curwa, Cumar ibn Cabdilcaziiz uu usoo galaya, waa waktigii Waliid ibn Cabdilmalik waktigiisa weye. Marka waktigii hore oo usoo galaya Mugiira uu galaya Abu Mascuud Albadri uu galayana, waxaa laga yaabaa waktigii amiir almuminiina Mucaawiya inuu yahay, radia allahu canhum. Faqaala, wuxuu yihi: maa haada ya Mugiira? Alaysa, miyaasan ahayn, qad calimta, kii ogaatay, ana Jibriila sala allahu calayhi wasalam nazala, inuu soo degay, oo fasallaa, uu dukaday, fasallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allana uu dukaday, huma sallaa, haddana Jibriil uu dukaday, oo fasallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, huma sallaa, salaad saddexaad uu Jibriil dukaday, oo fasallaa rasuulullah, rasuulka alla uu dukaday sala allahu alayh wasalam, huma sallaa, mar afraad uu Jibriil dukaday, fasallaa rasuulullah, rasuulka ilaahayna waa dukaday sala allahu calayhi wasalam, huma sallaa, mar shanaad buu Jibriil dukaday, fasallaa rasuul, mar afraad miya, Fasallaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Anaa ku noqday meesha. Uma sallaa, fasallaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Uma qaala, wuxuu yihi Jibriil: bihaadaa umirta ama bihaadaa umirtu, sidaan ayaa lii faray inaan waqtigan ku dukada, taa ma og tahay buu yidhi. Yani macnaha qisada koobnideeda waxa weeye, nabigeena sala allahu alayhi wasalam markii la dheelmay oo salaadaha lagu soo farad yeelay min fowqi sabci samaawaat uu imaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaadihii waa lagu soo waajibiyey, laakiin sida loo dukan lahaa baritaan khaasay usii baahan yihiin. Waa lasoo baray, laakiin haddana ziyaada ay u baahan yihiin. Jibriil baa imaaday salaadii subax, nabigoo la dukaday sala allahu calayhi wasalam, imaam buu u noqday, nabigana waa ku dayday. Maka ayaa la joogaa, marka waa dukiyey salaadda, wakti buu u sameeyey. Haddana mar kale duhurka waktigiisa marka la joogay buu imaaday, waa dukiyey, imaam buu u noqday, nabigana waa la dukaday salaadda. Hadda daahirkeeda waxaas moodaa xadiidka inuu Jibriil markuu dukaday oo salaadiisa arkay nabiga kadib calayhi salaatu wasalaam inuu la dukaday, laakiin sidaas ma ahayn riwaayaadka oo iyaga istaam yeelaya. Marka Jibriil uu ku dayday nabiga sala allahu calayhi wasalam, waana la dukanayey. Duhur buu la dukaday, waa tagay. Haddana casr buu la dukaday, maqrib buu la dukaday, cishahuu la dukaday. Axaadiid kale waxaa weeye, maxaa la yidhaha, in maalinna shanta salaadood awal alwaqti la dukaday, maalinna shanta salaadood aakhir alwaqti uu la dukaday. Laakiin hadda xadiidkan awal waqtigii unbuu hadda xoogaha meeshaan sheegaya, axaadiiskaas kalena waa saxiix, hal qeyb ka mid unbuu sheegay. Marka Jibriil nabiga waa la dukanayey, saxaabadii kalena oo la joogteen nabiga sal alla alay slam la joogeen, miyay la dukanayeen oo nabiga ku xirnaayeen, mise Jibriila lagu xirnaay, mise dad la joogay ma jirin? Wax dhan waa suuragal, hadda ma sheegin inay dad kale meesha joogeen, laakiin sida daahirkaa nabiga sal alla alay slam dad way la joogeen, wayna la dukanayeen. Marka ma loo daliishan karaa taas qof asaga ma'muum oo dad kale ku dayanaya in maaragta lagu dayda? Sax may noqoni. Waxaan soo ogaanay amaba arki doonaa Abubakar Asidiiq radia allahu canhu oo imaam ahay inuu nabiga imaaday calayhi salaatu wassalaam, oo nabigeena uu hori maray oo dadka dukanaya. Abubakar nabiga salaadiisa uu ku dukanayey, marka dadka kalena Abubakar ay ku dayanayeen. Marka qof ma'muum waa lagu dayan karaa, soo mahay? Taa ma ogolaanaysaan? Laba, maxaa la yidhahaa, sufuufta ma ogtaa waa isku dayani oo safba safka ka horeeya imaamka inaan la wada arkaynaa dhici karaysa. Safka hadduu dheeraado, imaamka joogo ilaa masaafo dheer, safba safka ka horeeya unbuu ku dayanayo moogta, laakiin imaamka kan hore unbaa lagu xiriyay insha Allah. Almuhim, waxyaaba fara badan baa loo daliishaday. Jibriil marka shan salaadood buu nabiga dukiyey calayhi salaatu wasalaam, waktigeedii buuna imaaday. Salaada waktigeeda waa kan buu yidhi, kanaa lagu faray inaad ku dukato, taa ma ogsoon tahay buu ku yidhi Abu Mascuud Albadri. Muqiira sidaasuu ku yidhi inuu nabiga sidaan ayaa lii faray Jibriil ku yidhi oo waktigaas loo qabtay. Faqaala Cumaru, riwaayada waxaa warinayay Curwa ayaa Cumar u sheegayey, Curwat ibn Cabdilcaziiz, Cumar ibn Cabdilcaziiz waxaa u sheegaya warka Curwa ibn Zubayr oo usoo galay Curwa. Cumar wuxuu yihi marka: iclam maa tuxaditu, ogow buu yidhi Curwow, waxa aad ka warramaysa ogow, ka fiirsa, yani hubsa waxaad ka warramaysa. Aw ana Jibriila huwa aqaama lirasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam waqta asalaa, ma Jibriil baa nabiga sala allahu alayhi wasalam waqtiga salaada u toosiyey oo dukiyey oo imaam u noqday? Sidaanuu weydiiyey Cumar ibn Cabdilcaziiz. Qaala Curwa wuxuu yidhi: kadalika kaana Bashiir ibn Abi Mascuud yuxaditu can abiihi. Bashiir ibn Abi Mascuud baa xadiidkan aabihii ka wariyey, marka annaga wixii aan ka maqlay Bashiir ibn Abi Mascuud baan kuu sheegay buu yidhi Cumar. Hadde waa nin muxaditha, waa ninka axaadiista in la jamciyo faray. Waxa way maaragtay wuxuu hayay siriis hadda lagama warramahayo. Maxalu shaahidka waxa weye salaada waktigeeda iyo in waktigeeda lagu dukado fadliga ay leedahay. Axaadiis kalena waa nooga imaani doontaa.
Qaala Curwa wuxuu yidhi: walaqad xadahatnii Caaisha, waa hooyadii habaryartii, radia allahu canha, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana yusali alcasra, nabiga inuu casrka dukan jiray, walxaal ashamsatu qoraxdana fii xujrihaa, fii xujrihaa, fii xujratihaa, yacni qolkeedii ayay maarata iyadoo qoraxda haysa, qabla an tadhara. Macnaha waxaa weeye, ninkii kolley masjidka nabiga arkay waa arkay sala allahu alayhi wasalam meesha Abubakr nabigeena sal allahu alay wasalam iyo labadiisa saaxiib ay ku duugan yihiin oo maqbaradooda waa gurigii Umulmuminiina Caaisha meeshuu ahay. Wuxuuna ka jiri masjidka dhinaca qorax ka soo baxa ayuu ka jiri. Qoraxda marka meesha rawdada meesha ay uga aadanta markaad fiiriso, qoraxdii waxay jirtaa masjidka dhinaca kale ay ka qabani casirka marka la gaaro. Marka nabiga casirka waktiga uu dukanayay siduu wakti hore u ahay, inta qoraxda ay haysa qurfad qolka Caaisha oo in qoraxda ay ka dhinac marin, hoos aasan yeelanin, macnaha hooskaas, yani masjidka hooskiisa intaasan soo gaarin qolka oo qoraxda weli haysa ayaa nabiga casirka dukan jiray. Macnaha waqti hore weye, awal waqti buu dukanaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Axaadiis badan oo arrintaas iyo wax ka sii cad tusinaysa ayaa jiri doonta. Uma qaala raximah llahu tacaala: baabu qowli llahi tacaala: muniibiina ilayhi wattaquuhu waaqiimu asalaa walaa takunuu min almushrikiin. Dabcan muniibiina hadda inkastoo ayad tahay, waxaa ayadda bilowgeedu uu ku xiran yahay ayadda hore, aqim isala faaqim wajhaka liddiini, halkaas ayaa maaragtay. Marka faaqim wajhaka liddiini xaniifa, muniibiina meeshaasay ku xiran tahay. Qeybta dambe way marka ayadda qeybteeda dambe wuxuu ujeeda waaqiimu asalaata waaqiimu asalaata walaa takunu muniibiina ilayhi wattaquu. Horta adinkoo Rabbi u noqonaysaan oo iska ilaalinaysaan oo ka cabsanaysaan. Wa aqiimu asalaata walaa takunuu min almushrikiin. Macna haada, salaadda haddii la hagaajin weeya oo la tukan weeya, dagaalnimaa lagu dhaca. Soo meesha kama muuqato? Salaadii toosiya oo mushrikiinta ha ka mid noqonina. Sidaas way maxalu shaahidka ugu soo arooriyey salaada adkaanteeda, liannahu camalu lkufaar buu la imaaday cala alaqal, haddaasan gaalnimadii weyneed ku dhicin. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Qutaybat bnu Saciid Abu Rajaa Albaqlani qaala xadahanaa Cabaadun. Cabaad huwa bnu Cabaadin, Cabaad ibn Cabaad, Cabaad ibn Cabaad ibn Xabiib ibn Almuhalab ibn Abi Safra. Ninkii xoogaha taariikhda iyo khawaarijta iyo waxaan wax ka garanayay, Muhalab ibn Abi Safra waa ninkii qaa'idkii badalka futuuxaadka badan lahay oo khawaarijta ummadda kala dagaalamay oo eber ka dhigay oo la dagaalamay weye. Hal meel Mucaawiya, yani Xajaaj, waxaa aad u cajaa'ib geli ninkan geesinimadiisi. Hal meel uu ku dilay, maxaa la, 4800 oo qoladii khawaarijta haya. Wax la sameeye ma lihin. Waxyaabaha haddaad akhrisid Akhbaar Alkhawaarij oo Mubarid kitaabkiisa mujalad dhan wax leeg maraa gooni u dabciyeen, lakiin kitaabkan bay ka mid tahay. Wuxuu ka hadlayaa Muhalab markii uu la dagaalamaya nimankaas inay ayaga soo weeraraan culays u saaraan, laakiin inay ayaga soo weeraraan mooge ma weeraray. Yani wuxuu leeyahay inaanan aniga wax yaroo dulmi ah inaan ku dhicin. Waa u yeedhi, si walba uu iskugu dayi, mana weerarayo inay ayaga soo weeraraan maahin. Yani nin oo badal cajiib oo geesi oo qaa'id buu ahaa. Ninkaas faraciisi weeye ninka hadda muxadidka oo meesha kuu jooga, Cabaad ibnu Cabaad ibnu Xabiib ibn Almuhalab weeye, ibn Abi Safra. Can Abi Jamra, Abu Jamra waan soo maray, Nasr bni Cimraan, can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma anahu qaala: qadima wafdu Cabdilqays calaa rasuuli llahi sal alla alay slam. Xadiidkaad garanayseen weye ee salaadan inay iimaan tahay unbuu ula jeedaa wuxuu kuu sheegaye. Xadiidkaad soo marteen wafdi Cabdilqays xadiidkoodii weye, waxaan ugu istaagnoo badanna ma jiraan. Qadima wafdu Cabdilqays calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam faqaaluu ina min hada alxayi min Rabiica. Rabiica iyo Mudar waa isla dhasheen, nabiga Mudar buu ka dhashay, Rabiicana waa qoladaas xagga iyo Baxrayn meelahaas ka imaadeen meeshaa degi jireen. Walasnaa nasilu ilayka, kuma soo gaari karayna rasuulka Allow, Ilaa fi shahri alxaraam, bil xurmale mooga si kale kuguma imaadi karna. Famurnaa bishayin naakhudhu canka, wax aan qabsanna oon maarata kaa qaadana nafar, wanadcuu ilayhi man waraa'ana, dadka naga dambeyna aan gaarsiina oon jannada ku galna. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: aamurukum biarbacin wa anhaakum can arbacin. Afar shay waan idin faraya, afarna waan idinka reebi. Aliimaanu billaah, Ilaahay oo la rumeeya waan idin farayaa. Uma fasarahaa lahum, aliimaanu billahi buu u fasiray. Wuxuu yihi: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah, waa in waxdaaniyada Rabbi la qira, risaaladeydana la rumeeya. Wa iqaamu asalaati wa iitaau zakaa, salaadiina la toosiyey, iimaankii way. Marka salaadii abwaabtaasna waan soo ogaanay. Salaadii, zakadii oo la bixiyey iimaankay ka mid tahay. Wa an tu'addu lkhumusa, wa an tu'adduu ilaya khumasa maa hanimtum, waxaas khaniimaysateen khumuskoodiina waa inaad iisoo dirtaan, imaamka loo soo diro wey. Wa anhaa can addubaa'i walxantami walmuqayar walnaqiir, waan soo marnay. Dubaa waxaa weye maarata waa bocorkii, xantam waa maxaa la yidhahaa, yani ashuumadii iyo waxaas. Dubaa waxa weye waa ubadii iyo wixii bocorkii iyo waxaasun weeye. Xantamkana waa geedtaas ashuunkaas iyo wixii lagu dhigay, biyihii la dhigayey. Muqayarkana waa geedkii qaarka la mariyey, almadliyu bilqaar. Naqiirkana, naqiir iyo muqayar inay is ahaayeen waan soo marnay, oon geedihii la qorayo waxaas marinayeen oy kadibna biyaha ku qaboojinayeen. Laakiin wixii ayagaa in la nasakhina waan soo ogaanay. Afartaba wax alla waxaan muskir ahayn. Baabu lbaycati calaa iqaamati asalaa. Beyca macnaha wuxuu ujeedaa meeshan hadda beycada caadigeeda mubaayaca uu ujeedaa, salaada in la oogo oo la dukado, mubaayaca in dadka looga qaada ayaas u baab yahay. Salaada toosinteeda oo la dukada in dadka balan looga qaado. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Muxamed ibn Muthana wa huwa Abu Muusa Alcanazi, qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid, qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Abi Khaalid, yani ninkaas ka waranay ad arkeysaa maarata. Qaala xadahanaa Qaysun, Qays bn Abi Xaazim. Macnaa Ismaaciil bn Abi Khaalid can Qays bn Abi Khaalid can axad asaxaaba waxaa weeye waa asaxu asaniid baa la yidhaha. Ninka doonaba hada saxaabiga ay ka warinayiin. Ismaaciil bn Abi Khaalid can Qays bn Abi Xaazim can axad asaxaaba asaxu lasaniid weye. Saddexdan oo Ismaaciil bn Abi Khaalid iyo Qays bn Abi Xaazim iyo Jariir ibn Cabdillah hadda ka warinaya, intaba reer Roos oo qaraaba ay isku yihiin. Waxaa weye waa Bajaliyiin oo Axmasiyiin ah dhammaantood. Can Jariir bni Cabdillaahi anahu qaala: baayactu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah ayaan beyca la galay, mubaayaca calaa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wannusxi likuli muslim. Salaada inaan toosiya, ilan waa acdamu alacmaali albadaniya bacda aliimaani billah. Zakadii oo la bixiya waxaa weye maarata acdamu alacmaali almaaliya weye, waajibaadka maaliga wax ugu weyn weye. Wannusxi likulli muslim, meesha belada ka taaganta adduunka maanta la joogo kaas wey. Nusxigii baa yaraaday, kish iyo maarata waxaa laisku samaynaa balaayo kale. Liannahu xadiidka nabiga waxa weye sal allahu alay wasalam: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Marka inaa u nasiixaysa qof kastoo muslima waa waajibki, wanusxi likulli muslim. Salaaddii baa beyco lagu galay buu leeyahay. Baabun asalaatu kafaara, salaadda inay kafaaro tahay oo dunuubtii qofka uu ku dhacay, khaladaadkii yaryaraay inay kafaara gud ka tahay ayuu baab yahay. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Musadadu Abulxasan Albasri qaala xadahanaa Yaxya Alqaطaan can Alacmash Sulaymaan ibni Mihraan qaala xadathanii Shaqiiqu Abu Waa'il, Shaqiiq ibnu Salama Abu Waa'il, qaala samictu Xudayfata ibn Alyamaan asaxaabiy aljaliil anahu qaala: kunaa juluusa cinda Cumara radia allahu canhu, amiira almu'miniina Cumar ayaan la joognay oon la fadhinay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: Ayukum yaxfadu, qofkiineebaa xifdinaaya oo xifdisan qowla rasuulillaah, alla rasuulkiisa hadalkii uu ka yiri sala allahu alay wasalam fi lfitnati, fitanka waxyaabaha uu nabiga ka hadlay qof xifdisan mu idinku jiraa? Arrintaasuu weydiinaya. Qultu waxaan idhi buu yidhi Xudayfa, ana, fartuu taagtay, anigaa xifdisan buu yidhi, kamaa qaalahu, sidii uu nabiga Ilaahay u sheegay baan u xifdisanahay, shaki waxba ma qabuu leeyahay. Qaala Cumar wuxuu yidhi, innaka calayhi lajari, waa dhiiran tahay buu yidhi, haddaasba nabiga Ilaahay wuxuu sheegaa sidoodii xifdisan haddaas leedahay, jarii baa tahay, waa dhiiranta, aw calayha lajarii. Qultu waxaan idhi buu yidhi, fitnatu arajuli fii ahlih wa maalihi wa waladihi wa jaarihi tukafiruha asalaa. Qofka fitnadiisa iyo khaladaadkiisa, waxyaabaha ka dhaca, tacadiga ka dhaca reerihiisa ama maalkiisa iyo caruurtiisa, deriskiisa, khaladaadka ka dhaca, salaada ayaa kafaara gud u ah. Iyo wasawmu, salaadda marka inay kafaara gudta uu kuu sheegay, iyo wasawmu waasadaqatu waalamru wannahyu, soonka oo la sooma, sadaqada lala baxa, amarka oo macruufka la isfaray iyo munkarka la iska reebo, intaan ayaa kafaara gud u ah wixii fitno ah oo qofka reerkiisa uu ku fitnoobo, ahalkiisii ama maalkiisii ama caruurtiisii ama deriskiisii. Cumar wuxuu weydiinaya kaas maaha. Qaala wuxuu yidhi Cumar, laysa haadaa uriidu, kaas ma ahin buu yidhi waxaan ujeedan doonaya. Laakiin Bukhaari arrintuu meeshuu soo arooray waa qeybtaas, salaada inay kafaara gud tahay. Walaakin waxaan doonaa buu yidhi Cumar, alfitnatu alatii tamuuju ka mawji albaxr, kamaa yamuuju albaxr, fitnada hiraysa sidii badda ay u hiraysa, fitnada u hiraysa, nabiga wax aska xifdisay ma jiraan. Waa midda maantaan dhex joogna oo muslimiinta haysata iyo wax dhacay oon arkayna oo kale, alatii tamuuju ka mawja albaxri kamaa yamuuju albaxru, badda hirkiisa hirkeeda oo kale fitnada u hiraysa, nabiga alla wax ma ka xifdisay? Cumar baa su-aashaas weydiinaya, Xudayfa weydiin. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi, laysa calayka minha ba'su amiira almu'miniin, adiga fitnadaas wax dhibay kuu geysani ma lihin buu yidhi. Laysa calayka, korkaaga ma ahin, ba'sun baas, wax dhibaato ah, minhaa fitnadaas xaggeeda, yaa amiira almu'miniin. Amiira almu'miniin haddaa tahay, fitnadaas adig kuma haysato, kuma dhibaysa. Ina baynaka, adigi iyo wa baynaha, fitnadaas dhexdooda, baaban muqlaqan, irid baa xiran, adiga iyo fitnada dhexdiina irid xiran baa jira, adig kuma soo gaaraysuu yidhi. Qaala Cumar wuxuu yidhi sala allahu radia allahu canhu, ayuksaru am yuftax? Baabka xiran ma la jibin doonaa mise waa la furi doonaa? Albaabka xiran oo fitnadii aniga dhexda annaga xiran ma la jibinaa mise waa la furi? Qaala Xudayfa wuxuu yidhi, yuksaru, waa la jibin. Subxaana Allah. Qaala Cumar wuxuu yidhi, idan laa yuqlaqu abadan, albaabka haddii la jibiyo de ma xirmaayo mar dambe. Albaab la jibi ma xirmaayo. Haddaa la furo albaabka waa la xiri karaa, laakiin albaab la jibi ma xirmaaya. Fitnada macnaha waa say u jabta, haddii mar albaabkii aniga ayada noo dhexey mar haddii la jibiyo ma xirmayso fitnadii weye. Ayib, yaa way baabkuu sheegay marka Xudayfa? Baabku waaba Cumar, siduu xadiidkaba ku fasiri doono. Cumarna waa la dilay radia allaahu canhu, fitnadana de waa tan isdaba gashay, waa amiir almu'miniin Cuthmaan gaartay oo la dilay, in la dila sabab u noqotay oo muslimiin fitankaas ay kasii dhaceen oo wixii dhacay un Ilaahay ogiye subxaanah wa tacaala. Marka fitanka dhacay wax hadda laga hadli karaya ma ahin. Marka fitankaas waa sidaa ugu furmeen. Qulnaa waxaan dhahnay buu yidhi, akaana Cumaru yaclamu, ma ogaay albaaba, baabka la sheegaaye, iridka la sheegaaye wuxuu yahay miyuu garanaya Cumar? Qaala Xudayfe wuxuu yidhi, nacam, waa ogaay baabka wuxuu yahay. Kamaa ana duuna algadi alleyla, sidii biri inay cawaga ka sokaysa aad u ogtahay, qof walba uu ogyahay, ayaa iridda waxa ay tahay buu u ogay.
Inii xadadtuhu, waan u sheegay buu yidhi, bixadiiin, xadiid baan u sheegay, laysa bilaqaaliid, mid oo isku dardarsan oon la fahmayn aan ahayn, oo waaqic oo xaqiiqoos nabiga noo sheegay ayaan u sheegay buu yidhi. Anaa Xudayfa xataa heer wuxuu joogay sirta munaafiqiinta nabiga wax kamid uu sheegay sal alla alay slam, dadka munaafiqiinta dad badan oo kamid ah arrimo kale oo asraara in loo sheega waxay tusinay qofka mansiladiisa. Abu Hureyra oo saas oo kale waan arkaynaa isagoo le maaragtay laba jiraab oo cilmiga nabiga Ilaahay kasoo bixi kasoo xifdi, midkood waa inku dhex firdi, kan kale haddaan inku dhex firdhin lahaa qoorta iga goyn laheedeen, waa kan lahay oon soo maraynay. Qofka mansiladiisa ayay tusin intay leeg tahay oo rasuulka Ilaahay sal alla alay slam la siraysanaya wax badan oo dadka aan loo sheegin loo sheegay. Inii xadastuhu bixadiiin laysa bilaqaaliid fahibnaa, waan ka heybeysanay buu yidhi, an nas'ala Xudayfa, Xudayfa inaan su'aalna arrinta meeshaad sii dhaafina waan ka heybeysanay. Yaa waxaas warkaas noo sheegaya wey, waa Shaqiiq Abu Waa'il. Xudayfa inaan su-aasha sii weydiina waan ka heybeysanay. Fa amarnaa, waxaan farnay Masruuqan. Masruuqa dee waa ninkaad garanaysa, saxaabi jaliil weye, Masruuq ibn Alajdac. Fasa'alahu, waa weydiiyey. Fa amarnaa Masruuqan baan farnay, fasa'alahu, waa soo su-aalay, baabki yaa weye? Faqaala, wuxuu yidhi: albaabu Cumar, baabku waa Cumar. Marka fitnadii iyo baabka, marka baabka waa la jibi, waa Cumar, waa la dilay, waa la ogsoon yahay. Xaqiiqadana sidan bay noqotay, fitankina way sii socdeen. Allah almustacaan. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Qutayba Abu Raja Albaqlani, Qutaybat ibn Saciid ibn Jamiil ibn Dariif, qaala xadahanaa Yaziid ibnu Zurayc, Yaziid ibnu Zurayc Abu Mucaawiya, can Sulaymaan Ataymi, Sulaymaan ibn Darxaan waan soo marnay Ataymi, can Abi Cuthmaan Annahdi. Abu Cuthmaan Annahdi waxa weye taabici jaliil ah, cajiib ahay weye, Cabdiraxmaan ibni Mal, waa dadkii quraada qur-aanka baranayeen wey oo aada qur-aanka u xifdinayeen. Can Ibni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud, ana rajulan, nin oo asxaabtii ka mid ah ayaa asaaba qublatan, dhunkusho ku asiibay, min imra'atin, naag buu dhunkaday. Bani aadamka de shaydaan iyo khaladaad baa la xiriiri. Maxaa la yidhaahaa, qof un timar gadanaysa intay cajaa'ib gelisay buu dhunkaday oo ajnabiyad ah, qof buu dhunkaday. Fa ata annabiya, ninkii haddana iimaankiisii baa soo xanaantay, khaladkuu gari buu ogaaday, waa soo cararay, nabigu u imaaday sala allahu calayhi wasalam, fa akhbarahu, arrintii buu u sheegay. Xadiid kale waxa waye, rasuulka ilahi, kitaabka Ilahay xad iga og, khaladkaasaan galay. Ayib. Waxaa la yidhi, casirka ma nala dukatay hadda? Salaadda ma nala dukatay hadda oon dukanayn ma nala dukatay? Xadiid kale siduu ahaa, waa idinla dukaday. Ayadan baa meesha imaaday: aqimi salaata darafay annahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Ayadan buu Ilaahay soo dejiyey. Ninkan khalad buu galay, laakiin xaddu zinaa ma gelin. Marka naagtii buu dhunkaday, waana soo cararay, salaaddii buu dadka la dukaday. Markuu dadka la dukaday, nabiga Ilaahay buu u imaaday sal allahu alay wasalam, ayadan buu la soo deji: salaada duko oo toosi maalinta darfaheeda, waxaa weye maaragtay subaxdii iyo galabtii iyo maxaa la yidhaha iyo casirkii iyo duhurkii, wazulafan min alleyli, saacadaha habeenkii ah salaadii toosi, maqribkii iyo cishihii oo kale, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Baabka uu noo soo caqiday maxaa yahay Imaam Albukhaari? Baabun asalaatu kafaara, salaadii kafaara weye. Duruub kale oy kafaaro uheedna waan soo marnay. Faqaala arajulu, ninkii waa hadlay, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, alii haada, arrintan maani unba faa'iidadan qofka haddii khalad galay salaada looga dhaafay, ajarkan ani un miyaa iska leh mise dadka kalena waa ila wadaagan? Faqaala sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: lijamiici ummatii kullihim, ummaddayda oo dhan ayaa ajarkaa sidaa ah buu yidhi. Hadday salaada dukadaan, wixin kabaa'ir iyo wax xuduud waajibiyey aheen oo dhan waa loo dhaafaya way salaadda hadday si fiican u dukadaan oy salaadooda iska saxaan. Laakiin aqimi salaata waa meesha joogta, iska jir. Aqimi salaata wax sahlan ma ahin.
Salaada inay kafaaro tahay xadiidkaasuu noogu sheegay, kuwa kasii daranna waan arki doonaa. Baabu fadli salaati liwaqtihaa, salaada waqtigeeda in lagu dukado fadliga ay leedahay buu baab yahay. Qaala raximahu llah: xadahanaa Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik. Si fiican buu meeshaan kugu sheegay Adayaalisi, intaas waa kaa maqan. Qaala xadahanaa Shucba Abu Bastaam qaala xadahanaa, qaala wuxuu yihi Shucba: Alwaliid ibn Cayzaar akhbaranii. Ninka la yidhaha Waliid ibn Cayzaar ayaa waxay ii sheegay buu yidhi. Waliid ibn Alcayzaar Alcabdi Alkuufi wuxuu ii sheegay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Camrin Ashaybaani, saxaabigii taabicigii jaliilka ahaa, waa dabcan dadkii mukhadramiintu ahaa. Abuu Camrin Shaybaani ayaa ii sheegay buu yihi. Sacd ibni Iyaas baa la dhihi jiray. Abuu Camrin Ashaybaani baan maqlay yaquulu asagoo leh: xadahanaa saaxibu haadihi daar, gurigaan ninkii iska lahay wuxuu noo sheegay buu yidhi. Wa ashaara ilaa daari Cabdillah, Cabdillahi bni Mascuud gurigiisuu ishaaray, radia allaahu canhum jamiican. Ninkii gurigaan iska lahay baa noo sheegay buu yidhi. Qaala inuu yidhi: sa'altu nabiya, nabiga alle ayaan su'aalay, sala allahu calayhi wasalam, ayu lcamali axabu ila Allah, camalkeebaa alla agtiisa loo jecel yahay camal uu qof sameeyo? Dabcan bacda aliimaani billaahi wey. Qofka markuu mumin noqdo, Ilaahay rumeeye, camal uu qofka sameeyey maxaa loogu jecel badan yahy? Qaala wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: asalaatu calaa waqtihaa, salaadii oo waqtigeeda lagu dukado. Riwaayaadka qaar waxay awala waqt, yani salaadda waqtiga awalkiisa lagu dukada ayaa u fadli badan. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: uma ayun, maxaa ku xiga? Rasuulka Allow, salaadda waan ogaanay fadligeedii, lin kafaara gud bay tahay, intaan soo marnay o dhan bay kafaara gud u tahay, fadligeeda waan ogaanay. Uma ayun, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam: uma biru lwaalidayn, labada waalidoo loo baaree fala ayaa maaragtay ku xiga salaada waqtigeeda lagu dukado. Qaala wuxuu yihi Ibnu Mascuud: qaala uma ayun, maxaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu yihi sal allahu alay wasalam: aljihaadu fii sabiili illah, alla jidkiisa oo lagu jihaada ayaa ku xigta oo martabadii saddexaad ah. Laa shaka aljihaad dirwatu sanaam alislaam weye, oo sharafka islaamka meesha ugu sarreeya weye. Ummadda hadday ka tagaanna way dulloobayeen. Nabigana waa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam: maa taraka qowmun aljihaada ilaa dallu, yacni way dulloobaan dad hadday jihaad fii sabiili illahi ka tagaan, dulli bay ku dhacaan. Laakiin haddii jihaadka fadligiisa in la ogaado oo maxaa le fiqigiisa aan la baranin, dhib badan buu keenay, ogow. Yani waxaa jiraan maanta dad badan oo dalabatulcilmi ah oo dhalinyaro ah, markay maqleen un jihaadka fadligiisa, markay maqleen fiqil jihaad ma ayn baranin, goormaa la jihaadaa iyo lala jihaadaa iyo maxaa la yidhahaa, maxaa wadadee loo maraa ma ayn raadinin, maxaa la yidhahaa, bakti iyo biyo iskor fuulaa la sheegay, waa un iska ordadii waraabaha laga sheegay ayay noqdeen. Fadliga jihaadka bay maqleen, waan jihaadaynaa baa yidhaheen. Markaas fasaad badan baa dhacay. Qaala xadathanii bihina rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii waramay oo ii sheegay. Cabdullahi sidaasuu leeyahy: walow istazadtu, haddaan ziyaado weydiisan lahayna, lazaadanii, waa iisii ziyaadin lahaa. Maxaa ku xiga, maxaa ku xiga haddaan sii wadi lahaa. Laakiin saddexdaas marka loo sheegay waa istaagay Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canh. Uma qaala raximahu llah: baabu asalawaat alkhamsu kafaaratun. Salaadda kafaara inay tahay waan soo marnay, shanta salaadood iswatana kafaaro way ku leeyahay, waa un hadalkii buu sii xoogeyn. Qaala raximahu llah: xadahanaa Ibraahim bna Xamza Abu Isxaaq Azubayri, waa faracii Cabdullaahi ibn Zubayr, faraciisa wey ninkan Ibraahim ibna Xamza Abu Isxaaq Azubayri. Qaala xadathana bnu Abi Xaazim Cabdilcaziiz. Abu Xaazim kaana keebuu noqonaa markaas? Asagiir Salamata ibni Dinaar iyo Wadaraawardi, Cabdilcaziiz ibni Maxamed Adaraawardi, labadooda oo wada jiraan. Can Yaziida Daraawardi, mashaaikhdii Makuu ka mid ahaa oo maaragtay Imaam Shaafici iyo xadiidka cilmiga ay ka qaateen Cabdilcaziiz Ibn Maxamed Adaraawardi. Ayb, can Yaziid bn Cabdillahi bni Usaamata bn Alhaadi. Mara isaga miyaa waxaan soo marayna mise waa walaalkii? Ayib, Yaziid ibn Alhaadi ama Yaziid ibn Cabdillahi bni Usaamata ibn Alhaadi, waxaa doonta waa isla asaga un. Can Moxamed ibni Ibrahim, Moxamed ibni Ibrahim Ataymi wey, waxa waye Ibn Alxaarith. Moxamed ibn Ibrahim ibn Alxaarith waa ninka xadiid inama alacmaalu binniyaat aan kusoo maraynay, wa huwa min awsaad altaabiciin. Can Moxamed ibni Ibrahim ibn Alxaarith Ataymi can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri, can Abi Hurayra radia allahu canhu anahu samica rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah asagoo li ayaan maqlay buu yihi, yaquul asagoo li: ara'aytum, ay akhbiruunii, ii sheega, low ana naaran hubi bibaabi axadikum, qofkiina iridiisa hadduu ku yeela, hubi baa guriga iridiisa kuuga yeela, yaqtasilu fiihi oo ku qabaysanaya kula yowmin, maalin kastaba, khamsan, shan maruu ku qabaysan. Gurigii iridiisa hubiyaa ugu yeela socdo, maalintiina shan maruu ku qabaystaan. Maa taquulu, maxaad leedahay? Daalika arrinkaas yubqii min daranihi, wasakdiisi ma baaqi ahaanaya, wax ma ka herayin? Wax wasakoo ninkaas korkiisa ku heraya ma jiraan? Qaaluu, waxay yidheen: laa yubqii min daranihi shay-an. Arrinkaas hubi shan mar lagu qabaysto guriga iridiisa kuugu yeela, shan marna lagu qabaystay, wax wasakhoos qofka ku reebaa male. Laa yubqii shay-an, shay ma reebayo, min daranihi, wasakdiisa xaggeeda waxba kama reebayo. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fadalika, arrinkaas waxa weye kaas isaga ah mathalu salawaati alkhams, shanta salaadood oo kale weye. Yamxu allaahu bihi, alla wuxuu ku tiraa alkhadaayaa, gafyaalku Ilahay ku tiraa shanta salaadood. War salaadan markaad dukota, wixii ka horeeyey salaaddii kale iyada udhexeey o dhan oo dembi ayay kaa tiraysaa, dunuubtii sakaa'irtoon xuduudda aheen waye, xuduudda aan gaarsaneyn, wixii khaladaad hoos gashay bay kaa tirtiraysaa. Salaada kale markaad dukato waa sidii oo kale, weesadii waa kafaaro gud, tilaabooyinka masjidka loo soo qaadayo waa kafaaro gud, jal fadhiga la fadhiista dee waad ogaatay oo masjidka meesha lagu dukaday ictikaafka la niyoonaya. Baabu tadyiici salaati can waqtiha. Salaada haddii fadligeedii waan ogaanay inay kafaaro gud tahay, ajarkeeda intuu la egyahay waan ogaanay, waqtigeeda yani siday u fadli badan tahay waan ogaanay. Salaada haddii la dayaca oo waqtigeeda lagu dukanin oo say ahayd aan loo dukanin oo dahaaradeedi iyo wixii la rabay lala imaadin, xaalkeeda wuxuu noqon? Dabcan axaadiista ayada meeshaan kuma soo aroorin inteeda badan, laakiin qaar buu ku soo arooray ishaaraad. Qaala Albukhaari raximah llah: xadathana Muusa bnu Ismaaciil Abu Salama qaala xadathana Mahdiyu, Mahdiy bnu Maymuun Alusdi, Mahdiy bnu Maymuun Alusdi, can Khaylaan, Khaylaan ibni Jariir Alusdi, asagana Khaylaan ibni Jariir baa la yidhaahaa, can Anasin, Anas ibni Malik Abu Xamza, anahu qaala: maa acrifu, maba garanayo yidhi, shay-an mima kaana calaa cahdi الnabiy, nabiga zamankiisa sala allahu calayhi wasalam wixii jiray oo acmaal ahay iyo wanaag ahay, waxaan saa ka garanayo ma jirto yidhi. Anas 100 sano intaan la gaarin buu dhintay radia allahu canhu, 93dii meelaha. Wixii nabiga Ilaahay waqtigiisa sala allahu alay wasalam jiray oon ogaay waxbaba kama arku yidhi. Maarata Anas uu oynaya: ma acrifu shayan mima kana calaa cahdi الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Su-aalo la weydiy marka, qiila asalaa, xataa salaada, xataa salaaddii baan dukanaynaa, sidee bay wax ugu jirin? Qaala, wuxuu yihi Anas: alastum, alaysa, miyaasan ahayn, dayactum, kuwii dayacdeen, maa dayactum fiiha, salaadda wixii dayacdeen sooma dayicin lafteeda? Khushuucdii waa dhuntay, waktiga waa dib dhigteen iyo waxyaabo kale. Marka salaada lafteeda wax badan baa iska dayacdeen buu yiri. Allah mustacaan. Qaala raximah llah: xadahanaa Camr bnu Zuraara, Camr bnu Zuraara ibnu Waaqid waan soo marnay. Qaala akhbaranaa Cabdulwaaxid ibnu Waasil, asagaa kuusii sheegaya, Abu Cubaydat Alxadaad kunyadiisa kaas waye, Cabdulwaaxid ibnu Waasil Abu Cubaydata Alxadaad, can Cuthmaan ibni Abi Rawaad akhi Cabdilcaziiz.
Waa usdiyiin raggan. Cabdilcaziiz Cuthmaan ibn Abi Rawaad, akhi Cabdilcaziiz ibn Abi Rawaad, walaalkii. Qaala wuxuu yidhi: samictu Zuhriya, imaamkaas ayaan maqlay taabiciga ah, yaquulu asagoo leh: dakhaltu calaa Anas ibni Maalikin, Anas ibni Maalik ayaan u galay, bidimashq wa huwa yabkii. Dhammaantiin Dimashqa in qoran, saa ma in qoran? Dhammaantiin Dimashqa in qoran. Yani Anas ayaan u galay Dimashqa asagoo ooyhaaya. Faqultu waxaan idhi buu yihi: maa yubkiik, maxaa kaa oysiinaya Anasow, Abu Xamza? Faqaala wuxuu yidhi Anas: laa acrifu, ma garanayo, shay-an, wax shay oon garanayo ma jirto, mima adragtu, wixii aan soo gaari oon rasuulka Ilaahay ku soo gaaray sal allahu alay wasalam uma khulafaahu araashiduun, waxaan ka garanayo ma jirto, ilaa hadihi salaa, salaadan waxaan ahayn oon garanayo ma jirto. Wa hadihi salaatu qad dayicat, salaadina waa la dayacay, wax kaloo oon arkaba maba jirto. Wa qaala Bakrun, wuxuu yihi ninkaas la yidhaha Bakr Abu Bashir weye, Bakr ibn Khalaf. Ayib, qaala xadahanaa Muxamed ibnu Bakrin Albursani qaala akhbaranaa Cuthmaan ibn Abi Rawaad naxwahu, xadiidkaas oo kalo ayuu asagana sheegay. Baabu lmusalli yunaajii rabbahu caza wajala. Qofka dukanaya Rabbi buu la hadla, Rabbi baad la sheekaysana, Ilaahay buu ammaanay, faatixada markaas bilaabaya, wax kastoos ammaan ulahay buu ku ammaanay, asmaadiis ugu weyneed buu ku ammaanay, adduunka iyo aakharada inuu malik inuu asaga yahay ayuu ku ammaanay, maliki yowm iddiin. Haddana cibaado uu qiri, kaalmana waa weydiisan, oo cibaadadan la samaynaaba haddaasan Ilaahay kugu kaalmaynin inaadan samayn karin aas qiranaysaan, Allahs caabudi. Haddana cibaadadan inuu Ilaahay kugu kaalmay moog inaadan samaysan karin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, yani Rabbi baas la hadlaysaan. Idaa sallaa, ina axadakum idaa sallaa, markuu dukanayo, yunaajii rabbahu, rabbigiisuu la hadlaya la kooda. Falaa yatfulanna ama falaa yatfilanna, yaasan candhuuf tufin, can yamiini, midigtiisa, adiga oo rabbigaaga la hadlaya midigtaada candhuuf ha u tufin. Sanadkan ka tagna miyaha? Qaala Bukhaari: xadahanaa Muslim ibn Ibrahim, Muslim Ibrahim Alfarahidi, waan soo ogaanay. Qaala xadahanaa Hishaamun, Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaa'i, can Qataada, Hishaamka Qataada ka warinaya waa un asaga, can Qataadata ibni Dicaamata Asaduusi, can Anas Abi Xamza Anas ibni Maliki radia allahu canhu anahu qaal: qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam: ina axadakum, qofkiina, idaa sallaa, markuu dukanaayo, yunaajii rabbahu, rabbigiisa uu la sheekaysanaya, osla hadla osla faqan, haddaasba haafil iska tahay, soo balaaye ma ahayn ood maqan tahay. Falaa yatfilanna, yaasan candhuuf tufin, can yamiinihi, midigtiisa candhuuf tufin, walaakin taxta qadamihi lyusraa, lugtiisa bidax hoosteeda candhuuftaa ku tufo, gacanta lugta bidax hoosteeda lafteeda, waa markii un meel caroo lagu tufo ay jirto. Wa qaala Saciidu wuxuu yihi can Qataada, Saciid ibn Abi Caruuba miya markaas Saciidkaas, ilan Saciidka Qataada ka warinaya man huwa Ibn Abi Caruuba, markaasuu noqonayaa. Wuxuu yihi: laa yatfilu qudaamahu, hortiisii kuma tufaayo candhuufta, aw bayna yadayhi, inuu qudaamahu yihi, inuu bayna yadayhi waa isla meeshii, kuma tufaayo candhuufta, walaakin can yasaarihi, bidaxdiisa ha u tufo, aw taxta qadamihi. Waa dad meel cidle oo bannaan joogtid way oo wax kaloo hallaabay ayan jirin, masaajidna ku jirin. Wa qaala Shucba, wuxuu yidhi riwaayadiisa Shucbat ibn Alxajaaj oo macnaha can Qataada: laa yabzuq bayna yadayhi. Bazaqa, basaqa, basaqa waa isla mid kulli, zaay iyo siin iyo saad. Laa yabzuq bayna yadayhi walaa can yamiinihi, hortiisana yaasan u tufin candhuufta, midigtana yaasan u tufin, walaakin can yasaarihi aw taxta qadamihi, bidax ama gamada hoosteeda. Wa qaala Xumaydu can Anasin, Xumayd ibn Abi Xumayd waan soo ogaanay adawiil, can Anasin can الnabiy sal allahu alay wasalam: laa yabzuq fi lqiblati walaa can yamiinihi, qibladaas candhuufu tufin, midigtana asan u tufin.
Walaakin can yasaarihi aw taxta qadamihi, xadiidkan wey. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Xafs bnu Cumara, Xafs bnu Cumar ibn Alxaarith miya misi? Ayb, Abu Cumar Alxawdi sax, laakiin Xafs bnu Cumar ibn Alxaarith. Ayb, qaala xadahanaa Yaziid bnu Ibrahim Abu Saciid Atasturi, Yaziid bnu Ibrahim qaala xadahanaa Qataada, Qataada bnu Dicaamata Asaduusi, can Anasin Abu Xamza can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: ictadiluu fi sujuud. Markaad sujuudaysaan sujuudu ku ekaada oo gacmaha hore ha u fidino, xusullaha dhulka ha dhiganina wey. Sujuudda ictidaal sameeya, macnahaan isku aruursamina waadax iyadoo waan arki doonaa in sha Allah. Ictadiluu fi sujuud walaa yabsud, yaasan fidinin, diraacayhi labadiisa dhudhun, kalkalbi sidii eyga oo kale, xuslaha dhulka ha dhiganin. Way dhacdaa dad badan markaa sujuudaysid gacmaha kor u haaye, ictidaal sameeye, xuslaha dhulka ha dhigin, sidaasuu ku leeyahy. Walaa yabsud diraacayhi kalkalb. Yani culimadu waxay yidhahaan ilaa toddoba shay oo xayawaanaadka shabahaysa oo maaragtay nabiga dadka ka reebay baa jirta sala allahu alay wasalam. Baruuk ka baruuki libil, yani in jilbaha dhulka ku gooyo sidii geeli, naqra ka naqri diig, iltifaat ka iltifaat athaclab, maxaa la iqcaa ka iqcaadi lkalb, iqcaai lkalb. Almuhim ilaa toddoba ay gaarayeen. Marka ictidaal sameey, gacmaha xusullada dhulka ha dhigin buu kuleeyahy dhudhumada. Waidaa bazaqa, hadduu candhuuf tufaayana, falaa yabsuq bayna yadayhi, hortiisa candhuuf yaasan u tufin, walaa can yamiinihi, midigtiisana yaasan u tufin, fainahu yunaajii rabbahu, rabbigiisa buu la hadlayaa, munaasab uma ahin inuu maaragtay midig iyo hortiisa u tufo, munaasab ma ahin. Qaala raximah llah: baabun alibraadu biduhri fi shidati alxar. Kuleylka markuu daran yahay, meel kulol la joogo, jamaacana la dukanayo, in salaadii la qaboojiye, kulaylka la qaboojiye ilaa geedaha hoos ka yeeshaan, derbiyaalka xoogaa hoos ka yeeshaan. Maba kala naqaan anaga kuleyl inay jiri in kale waqtiga hadda la joogo, waqtiga un laiska la aadaani, wax oo sunno iyo wax la fiirinayo ma jirto. Ayb, qaala Albukhaari raximah llah: xadahanaa Ayub bnu Sulaymaan, Ayub bnu Sulaymaan Abu Yaxya Ataymi, qaala xadahanaa Abu Bakrin waa Cabdulxamiid, ninkii Cabdilcaziiz ibn Abi Uweys, Ismaaciil ibn Abi Uweys walaalkiis way, ninkii Maalik abtigu ahay asagana, Abu Bakr Cabdilxamiid ibn Abi Uweys, can Sulaymaan ibn Bilaal, Sulaymaan ibn Bilaal Alqurashi, qaala Saalix ibnu Kaysaan, qaala Saalix ibnu Kaysaan, yani wuxuu yihi Sulaymaan ibnu Bilaal, Saalix ibnu Kaysaan wuxuu yihi: xadathana Alacraju. Saalix ibnu Kaysaan inuu weynaay oo da ahaan xataa Zuhri ka weynaay, laakiin in badan ka warinay waan soo ogaanay. Qaala xadathana Alacraj Cabduraxmaan, Acraj Cabdiraxmaan ibnu Hurmus, in badan buu Abu Hureyre ka warinayey. Xadathana Alacraj Cabdiraxmaan wagayruh, dad kalena waa inoo warrameen buu leeyahy, can Abi Hurayra. Wa Naaficun mawna Cabdullaahi bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar, waxaa kaloo noo warramay buu leeyahay Naafic oo mawla Cabdillaahi bni Cumar ah, isagana Cabdullahi bni Cumar buu ka wariyey. Labada saxaabi, Abu Hureyre, Cabdullahi bni Cumar, labadaba anahumaa xadathaahu, labadaba inay warrameen, can rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam anahu qaal, rasuulka alle inuu yidhi. Waxaa xadiidka warinaya waa Abu Hurayra iyo Cabdullahi bni Cumar. Ida ishtadda alxaru, kulaylka haddii aada u darnaada, fa abriduu can isalaati, war salaada qaboojiye, salaada ka qaboojiye, xoogaa dibdhiga. Fa ina shidata alxari, kulaylka aada u daran, min fayxi jahannama, jahanamo neefsigeeduu ka mid yahay, jahanamaa soo neefsatay. Marka waktiga isaga ah maxaa la yidhahaa, is ilaaliya, jahanamo neefsigeeda wey. Marka qaboojiye salaada, xoogaa qaboojiye. Qaala raxima, dadka ma soo socon karaan, ma imaadi karaan, Sideedan u qaboojiya markii la leeyahay fa ina shidat alxari min fayxi jahannam. Marka xataa qofkii keligiisa markaa dee xukunka waa u imaadaa soo ma ade. Yani fuqahadeenna waxaa mashhuur dhexdooda ah salaada markii la qaboojinaayo qofka in jamaaco lagu dukanayo, meel jamaaco lagu dukanayo oo qorax lagu soo soconayo si ay hoos u helaan. Ayib, laakiin xadiidka daahirkiisa haddaan fiirina qofka munfaridkayna waa soo galaan. Maxaa jira? Fa ina shidat alxari min fayxi jahannam, salaada xoogaa iska qaboojiye sidaa ayaa taala oo kuleylka jahanamo darteed loo dibdhigay. Allahu aclam. Ayb, qaala xadathana bnu bashaarin, Muxamed ibnu Bashaar Bundaar wey, qaala xadathana Gundarun Muxamed ibn Jacfar qaala xadathana Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj, can ilmuhaajiri Abilxasan, Muhaajir Ataymi Asaa'iq ninka loo yaqaani way, Abilxasan, anahu samica inaas maqlay Zayd bni Wahbin, Zayd bni Wahb Aljuhani, taabici kabiir wey, can Abi Darin inuu ka maqlay saxaabigaas, annahu qaala inuu yidhi: adana muadinu nabiy, muadinka nabiga ayaa aadaani sal allahu alay wasalam aduhra, salaadii duhur buu aadaani. Saan arki doona safar baa lagu juri. Faqaala wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: abrid abrid, aw qaala wuxuu yidhi: intadir intadir, labadaasuu shaki. Wa qaala wuxuu yidhi: shidat alxari min fayxi jahannam, jahannamo kuleylkeeduu ka mid yahay kuleylka daran. Fain ishtadda alxaru, kuleylka haddaas darnaada, faabriduu can isalaati, xoogaa salaada iska qaboojiyin, xataa ra'aynaa, ilaa aan ka aragna, fay atuluul, yani fay atuluul, talliga waa meelaha burjooyinka kor yar qaadan. Burjo markay hoos yeelato goormaa wey? Anaa duhurka waa dheeraadi way, aad buu u qaboobay mali waqtigaa haddii la yara gaaro. Ilaa aan ka aragna inaan qaboojina ayaa nala faray. Marka daahirka xadiidka hadda siduu dhacaya jamaaca iyo jamaacalaan ma kala lahin. Kolley waa istimbaadaad kale fuqahadeenna. Qaala xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi wa huwa ibn Jacfar Almadini qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna, anahu qaala xafidnaahu min azuhri, xadiidka Zuhri waan ka xifdinay, can Saciid ibn Musayab ibn Xasan Almakhzumi, ayb, sayid altaabiciin dabcan, can Abi Hurayra can الnabiy sal اlه alay waslam anahu qaal: ida ishtadda alxaru faabriduu bisalaati faina shidaة alxari min fayxi jahannam. Abu Hurayra, Ibnu Cumar, Abu Dhar, kulli. Waxaa kaloo yihi isla xadiidka un weeye: washtakat innaaru ilaa rabbiha, naar baa rabbigeeda u sheegatay. Faqaalad waxay tihi: yaa rabbi, akala bacdii bacdaa, kulaylka dhexdayda ka jiray waa iscunay, anaa iscuni hay. Yani kulaylka heerkuu gaarsan yahay, subxaana Allah. Akala bacdii bacdan faadina laha, rabbi waa u idmay, binafasayni, laba neefsi, nafasin fi shitaa, mid waa xagaygii neefsi, wa nafasin fi sayfi, midna waa qoraxeedki. Fa huwa ashaddu maa tajiduuna, waxaas helaysaan wax ugu daran waayo, min alxari kulayla, iyo wa ashaddu maa tajiduuna, waxaad heshaan wax ugu daran oo min azamhariiri qabowa, qabowga dhaxanka oo barafka oo baaba ah oo lagu dhammaanaya waa neefti jahanama. Kulaylka daran oo sidaa oo kale ahna waa neefti jahanama. Bilaadada qaarna qabow inay u dhamaanayena dhici karta mara qaar, qaarna kulayl u dhamaanayeen. Soo sidaas maaha? Nisfu alqaara waxaa weeye wax badan baa la arkay maanta. Qaala raximah llah: xadahanaa Cumar bnu Xafsin, Cumar bni Xafs, Abu Xafsin, Cumar bni Xafs bni Khiyaad, qaala xadahanaa abi Xafs bni Khiyaad anahu qaala inuu yihi: xadathana Alacmash qaala xadathana Abu Saalixin can Abi Saciidin, Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu, anahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: abriduu biduhri, awal salaada lafdigeedan soo marayn hadda duhurka, faina shid ilaa waqtigii salaada kuleylka waa waqtigaas, faina shidat alxari min fayxi jahannam. Marka saxaabadii imisay gaareen hadda? Afar weeyaan hadda soo warinayna xadiidka oo isku xigaan, Waxaa weeye Abu Hurayra, Cabdullaahi ibni Cumar, Abu Dhar iyo maxaa la yidhaha Abu Saciid Alkhudri. Taabacahu Sufyaanu, Sufyaan ayaa raacay Xafs bni Khiyaad oo mutaabaceeyey, wa Yaxya bnu Saciid ayaa mutaabaceeyey, wa Abu Cawaana can ilacmash. Dhammaanba Acmash ay ka wariyeen in uu maarata abriduu biduhri fa ina shidat alxari min fayxi jahannam. Baabu libraadi biduhri fi safari, duhurka qaboojiyin baa yahay, safarkana si gaar ahaan wixii ku imaaday buu kuu sheegaya. Qaala xadahanaa Aadamu bnu Abi Iyaas qaala xadahanaa Shucba qaala xadahanaa Muhaajirun Abulxasan. Muhaajir Abulxasan waan soo marnay, waxaa weeye maarata Ataymi Asaa'iq inuu ahay waan soo marnay. Mawla libani Taym, libani Taymillah, Taymkii oo Qurayshta maaha, oo Abubakar iyo qoladoodii maaha, Taymullah qoladii la dhihi jiray, mawla libani Taymillah. Qaala wuxuu yidhi: samictu Zayda bna Wahbin, Zayd ibna Wahb ayaan maqlay, taabicigaas jaliilkaa, can Abi Darin Alghifaariy radia allahu canh annahu qaal: kunaa maca annabiyi sala allahu alayhi wasalama fii safarin, nabiga ayaan la soconay, safarna waan ahayn. Faaraada almuadinu an yuadina liduhr, muadinka wuxuu doonay inuu duhur u aadaana. Faqaala annabiyu sala allahu alayhi wasalam: abrid. Nabigu wuxuu ku yidhi: qabooji salaada. Mar labaad haddana, uma araada an yuadina, inuu aadaanuu doonay mar labaad. Faqaala lahu, nabigu wuxuu ku yidhi sal allahu alay wasalam: abrid xataa ra'aynaa, ilaa aan ka aragna faya tuluul, burjooyinka hooskooda ilaa aan ka aragna. Marka hooska waa dheeraa, duurka waa dheeraaday wey. Faqaala nabiyu sal alla alay slam wuxuu yidhi: ina shidata alxari min fayxi jahannam, kulaylka daran waa jahanamo soo neefsatay. Faida ishtadda alxaru faabriduu bisalaati, salaada qaboojiye. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: tatafayau, awalam yarow ilaa maa khalaqa allahu min shayin tatafayau dilaaluhu, tatafayau aydan. Ayb, baabu waqti duhri cinda azawaal, duhurka waqtigiisa inuu yahay zawaalka agtiisa. Wa qaala Jaabiru: kaana nabiyu sal alla alay slam yusalii bilhaajira. Jaabir wuxuu leeyahy nabiga waktiga kulaylka bartamaha qoraxda ku joogto aad u kulushahay ayuu dukan jiray, waqtigaasuu gala jiray way duhurka. Qaala xadahanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb ibn Abi Xamza, can الzuhri alimaam qaala akhbaranii Anas bnu Maliki Abu Xamza ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kharaja, nabiga alla waa baxay, waa soo baxay, xiina zaaqat ishamsu ay maalad, qoraxdii markay xoogaha iilatay oo duhur xaggiis u yar iilatay, markay yara leexatay. Fasalla duhra, duhur buu dukaday. Ayb, dadkina waa dukay. Faqaama cala almimbar, mimbarkuu fuulay. Madiina la jooga waa arkaysaa mimbarka hadduu mar lagu yiri. Fadakara saacata, nabiga saacadda qiyaamuu sheegay sala allahu alayhi wasalam. Fadakara wuxuu sheegay ana fiiha umuuran cidaaman, arrimo waaweyn inay jiraan oo khatar ah oo saacadda markay dhacdo dhacayiin inay jiraan ayuu sheegay. Uma qaala wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, kule nabiga waa caraysnay, waxbaa ka caraysiyey, allahuma salli calayhi: man axaba, ninkii jeclaada, an yas'ala can shayin, inuu wax su'aalo qofkii jecel, falyas'al, ha su'aala. Qofkii inuu su'aalo raba hadda ha i su'aala. Falaa tas'aluunii can shayin, maba jira waxaad i su'aalaysaan, ilaa akhbartukum, waan idiin sheegaya, maa dumtu fii maqaami haada, meeshaan hadda taagnahay, intaan taagnahay waxaad i su'aashaan waa idiin sheegi. Ninkii su'aal qaba hadda ha i su'aaluu yidhi. Fa akhara annaasu fi lbukaa'i, oohintii ay badiyeen dadkii, way ooyeen, radia allaahu canhum. Dadda qalbigooda khayr ku jira ay ahaayeen, hadalka nabiga aad inuu nabiga caadi ahayn bay arkeen, way ooyeen. Wa akhara, nabigana wuxuu badiyey sala allahu calayhi wasalam an yaquula, inuu yidhaha: saluuni, isu'aala. Faqaama Cabdullaahi bnu Xudaafa Asahmi, Cabdullaahi bnu Xudaafata Asahmi baa istaagay.
Faqaala wuxuu yidhi: man abi, ani aabbahay yaa way horta? Xudaafata Sahmi miya mise waa qof kale? Faqaala wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: abuuka Xudaafa, aabbaha waa Xudaafu yidhi. Uma akhara wuxuu badiyey nabiga sal allahu alay wasalam an yaquula inuu yidhaah: saluunii, war i su-aala. Fabaraka Cumaru, xadiidka waan soo marin lakiin alfaada baa yara kala duwan. Cumar baa jilbaha ku istaagay, ku jilba dhacsaday, calaa rukbatayhi, labada jil buu ku istaagay. Faqaala wuxuuna yidhi: radiinaa billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sala allahu alayhi wasalam nabiya. Ilaahay baan raalli ku nahay, islaamkaan raalli ku nahay, Nabi Maxamed baan nabi raalli ugu nahay, rasuulka ilahi. Macnaha waa ictidaar, nabiga u cudur daaranay, waxaad qoonsatay ka raalli ahaa weye. Fasakata Cumaru, waa aamasay Cumar. Fasakata rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabiga Ilaahay waa aamasay calayhi waalihi asalaatu wasalaam. Uma qaala wuxuu yidhi: curidat calaya aljannatu wannaaru aanifan, janno iyo naar baa hortayda lasoo dhigay, fii curdi hada alxaa'id, xaa'idkan, jidaarkan, derbigan horteenna wejigiisa ayaa lii soo dhigay janno iyo naar, halkaana lii keeni. Falam araka alkhayra waashar, maanta waxa aan arkay oo khayr ah oo janno dhexdeeda aan ku arkayna wax la arkay ma ahayn. Khayrka sharta aan arkay oo naar dhexdeeda ku arkayna wax la arkay ma ahayn. Waxaan arkay wax aan arkay ma jiraan. Marka horena nabiga sal alla alay slam naarta ka digay waa kii noo soo sheegay. Qaala raximah llah: xadahanaa Xafs bnu Cumar qaala xadahanaa Shucba can Abilminhaal. Abulminhaal waan soo maraynay, Sayaar ibnu Salaama mar iyo labaan soo marnay. Sayaar ibnu Salaamata Alriyaaxi can Abi Barza, Abu Barzata Alaslami, Nadlata bni Cubayd, soo saxaabiga magaciisa amahe, Nadlata bni Cubayd, can Abi Barza Alaslami: kaana nabiyu sal allau alay wasalam yusali subxa, nabiga alla salaada subax wuu dukan jiray, walxaal axadunaa qofkaynana yacrifu jaliisahu, qofka la fadhiya uu garanay. Masjidka faynus ma leheen, marka waktigii uu garta qofka la fadhiya waa wakti waagi u caddaadi, laakiin salaada lagu dahay iska jira. Nabiga salaada hore uu geli jiray. Walxaal axadunaa midkaana yacrifu uu garanayo jaliisahu, qofka la fadhiya. Wa yaqra'u fiiha, salaada subax wuxuu akrin jiray maa bayna 60 ila 100, 60 ilaa 100 aydood buu akrin jiray sala allahu alayhi wasalam. Wa yusali duhra, duhurka waa dukan jiray, idaa zaalat ishams, qoraxda markay xoogaha gees marta. Waalcasrana waa dukan jiray salaada casir. Wa axadunaa midkayna yadhabu iyadoos tagaayo markaas dukada kadib ilaa aqsa almadiinati, Madiina meesha ugu shashaysa, rajaca wuu soo noqonaa markaas. Wa axadunaa yadhabu ilaa aqsa almadiinati rajaca bis intaas in qoran. Washamsu xayatu, markii aas geeska kaleo Madiine aada, qoraxdii oo weli sideedii oo nool oon weli aan isfiraar iyo waxba gelin ayuu soo noqon karaa waqtiga siduu waqti hore u dukaday. Wanasiitu, waan iloobay buu yihi, maa qaala fi lmaqrib, maqribku wuxuu ka sheegay waan iloobay Abu Barza. Walaa yubaali, uma aaba yeeli jirin, dan kama dhigan jirin, bitaakhiiri alcishaai, salaada cishaha inuu dib dhiga, ilaa thuluthi lleyl, habeenkii saddex meelood markii loo dhiga meel inay gaarto xataa dhib uma arkaynin. Uma qaala wuxuu yidhi: ilaa shadri leyl, xataa hadduu doono habeen barki waa uu dib dhigi jiray. Wa qaala Mucaadun, Mucaad ibnu Mucaad nin la yidhaahaa wuxuu leeyahay, ayb, Mucaad ibnu Mucaad wuxuu leeyahay Abulmuthana, qaala Shucba wuxuu yidhi: laqiituhu maratan, mar baan la kulmay, faqaala wuxuuna yidhi: aw thuluth alleyl, ilaa habeenkii thuludkiisa, macnaa ilaa nisfi leyl laa baas. Dabcan salaada cisha axaadiista waxay ku imaaday waktigeeda waa un ilaa nisfi lleyl. Allaahuma xadiid oo salaada waktigeeda ilaa salaada kale uu nabiga yidhi, taa lafdi caam weeye, laakiin inta nabiga ka sugan sala allahu alayhi wasalam ilaa nisfi lleyl. Marka isku day nisfu leyl inaasan kadib dhicin salaadaada, waan sii arki doonaa in sha Allah.
Qaala raximah llahu: xadahanaa Muxamadu, yacni bna Muqaatil, Moxamed ibn Muqaatil Abulxasan Almarwazi, qaala akhbaranaa Cabdullaahi bn Mubaarak, qaala akhbaranaa Khaalid bn Cabdiraxmaan Asulami, qaala xadathanii Gaalibun Alqaطaan, Gaalib ibn Abi Khaylaan Alqaطaan, can Bakr bni Cabdillaahi Almusani, taabiciga jaliilka ahay wey, saaxiib alkaraamaat, can Anas bni Maliki radia allahu canhu anahu qaala, wuxuu leeyahy Anas: kunaa waxaan ahayn idaa sallaynaa khalfa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alla gadaashiisa haddaan ku dukanna, bidahaa'ir, yani wakhtiyaalka oo qoraxda aada u kulusha. Dahaa'irta wuxuu ujeedaa dahiira ayaa la jamciyey, dahaa'ir uu ku jamciyey. Marka waan waktiga maalinta bartamaheeda. Fasajadnaa, waa sujuudi jirnay, dahaa'irtaan dukan jirnay. Fasajadnaa, waana sujuudi jirnay, calaa hiyaabinaa, maryaha annagaan ku sujuudi jirnay, itiqaa'a alxari, kuleylka ka cabsi darteed. Kuleylka sida uu daran yahay ayaan maryaha ku sujuudi jirnay. Maryaha waxaa soo gelaya cimaamadda darafkeeda ninkiiba haysta, qamiiska maarata kumkiisa ninkiiba haysta, go-y garbaha u saarnay qeyb ka mid a. Laakiin adinka ma ogolidin, soo maahin. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.